Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisada jeerkan aan idin wadaahi waa mid argagax leh. Nacaybka iyo colaadda dumarka ayuu ku weynaaday. Markii uu qaangaarayna waxa uu bilaabay ficiladan argagaxa leh, waxaanuu kurka ka jaray ku dhowaad 20 dumar ah. Ugu dambeyn markii gacanta lagu soo dhigayna waxa uu sheegay sababo la yaab leh oo uu dumarka u beegsan jiray. Haddaba waa kuma ninka aynu ka sheekaynaynahay? Xakee bay wax ka dhexeen? Sidee bise u dhexeen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena janaalka kusoo biiro oo subscribe-ta saarta. Dhammaantiin isku duubana soo dhawaada, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Bilowgii sanadkii 2003dii waxaa gobollada ku yaalla koonfurta dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Qarashmar iyo gobolka Bahmashiir, ka soo shaac baxay falal argagax leh. Dilal tixana ayaa si joogta uga dhexeeyay gobolladaas, waxaana si gaara loo beegsanayay nuuc ka mid a biniaadanka, gaar ahaan gabdhaha yaryar ee u dhexeeya 8 sannadood ilaa 10 sannadood. Dhowr qof meydadkooda ayaa laga helay hareeraha webi ku yaalla gobolladaas, dhul beeraley ah iyo weliba xataa magaalooyinka bartankooda. Waxaanay dilalkani si tixanaa u socdeen muddo 4 sannadood ilaa lasoo gaaray sanadkii 2007dii. Bilowga hore dilalkan lama garanin cidda ka dambaysa. Sidoo kale dadku ma aanay ogeyn in dilalkan ay yihiin kuwo xiriir ah, maxaa yeelay qof meyd ayaa la helayaa dhowr bilood kadib, haddana qof kaloo meyda ayaa isla aaggii laga helayaa. Laakiin dadaal dheeraada oo baarayaashu ay sameeyeen ayaa ugu dambeyn waxay ku ogaadeen inay jiraan astaamo isku mid oo laga helay meydadkan ama dadkan la helay raqdooda. Ugu horreyn dilaagan waxa uu si gaara u beegsanayaa gabdhaha yaryar ee u dhexeeya 10 sannadood ama 8 sannadood ilaa 10 sannadood. Da-aadaas gabdhaha ku jira ayuu si gaara u beegsanayaa. Sidoo kale qalabka dilalkan loo adeegsanaya ama dadkan meydadkooda la helay intooda badan waa mid isku mid ah, oo waxyaaba culus ayaa dadkan madaxa lagala dhacay dhammaantood. Astaamaha kale dilaagan lagu garanayay ama calaamadaha kale la yaab kale uu lahaa ayaa waxaa ka mid ah in falalkan ay u dhexeeyaan muddo bilo ah. Faladambiyeed ayuu geysanayaa, qof meydkiisa ayaa la arkayaa dhowr bilood kadib markii baarayaashu ay daalaan oo wax walba dadaalkooda ay sameeyaan oo kiiska lagu jahwareero, ayaa haddana meyd kale lagu arkayaa meel kale. Inta badan carruurtan la dilaya ama dadkan la beegsanaya waxaa meydadkooda lagu soo tuuraya hareeraha ama jiinka webiga. Sidoo kale mararka qaar waxaa meydadka lagu arkaya dhulka beeraleyda ah iyo xataa magaalooyinka bartankooda. Muddo sannadaa uu sidaa wax ku socdeen, islamarkaana baarayaashii iyo booliiskii iyo dadweynihii bay jahwareereen, argagaxna uu ka ognaa goboladan ku yaalla koonfurta dalkaasi Iiraan, gaar ahaan gobolka Qarashmar iyo gobolka Bahmashiir, ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday xogo la yaab leh. Falalkan argagaxle muddo 4 sannadood ayay socdeen sidaaynu hore usoo sheegnay, waxaana afartaas sannadood la qaarajiyey oo nafta la dhaafiyey in ka badan 16 dumar ah oo weliba u badan gabdho yaryar oo da-doodu u dhexayso 8 sannadood ilaa 10 sannadood. Dhacdooyinkaasi muddadii ay socdeen dadkuna ay argagaxsanaayeen, booliiska iyo baarayaashuna ay jahwareersanaayeen, waxaa dilaaga loo bixiyey magacyo kala duwan, waxaana magacyadaasi ka mid ahaa dilaagii gabdhaha koonfurta iyo weliba magacyo kaloo la yaab leh oo dilaagan dadku ay ku magacaabi jireen. Dhacdooyinkaasi muddo ay socdeen islamarkaasna booliisku dabcan waxay la yaaban yihiin dilaagan isku qaabka u beegsanaya dadka. Mararka qaar meydadka ayagoo la aasay baa la arkaya, laakiin astaamo yaryar oo muujinaya qof halka in lagu aasay ayaa la arkaya. Baaritaan kadibna waxaa la ogaanaya in qof meesha uu ku aasan yahay, qofkii baa lasoo saaraya. Mararka qaarna meydku bannaanka ayuu iska yaallaa, webiga hareerihiisa, webiga jiinkiisa, meelaha beeraha bartankooda ah, meelaha xaafadaha magaalada ka yar baxsana cidla cidlada ah, meelahaas ayaa meydadka laga helaya. Dilaagan marka waxaa muuqanaysa inuu adeegsanayo kaartooyin iyo xeelado la yaab leh. Faldambiyad ayuu geysanayaa, dhowr bilood ayuu ka maqnaanayaa saaxadda, wax kaloo dila ma geysanayo. Booliiska ayuu fursad u siinaya inay baaritaan waafiya sameeyaan, dadaalkooda iyo wax walba ay samayn karaan ay sameeyaan, kiiska ay ku jahwareeraan. Dabcan meydadkan la helayo wax faraana lagama helayo, astaamo kale laguma arkayo, hal qof oo nolosha lagu soo gaarayaa ma jiro, qof walba bir culus ayaa madaxa lagala dhacay. Baarayaashu marka waxay sheegayaan in dadkan dhammaantood lagaga yimid gadaal, qofku asagoo iska soconaya ayaa gadaal lagaga imaanaya, bir culusa madaxa lagala dhacayaa, kadibna meydkiisa waxaa lagu soo tuurayaa webiga ama waxaa la geynayaa meel kayna oo beero dhexdooda, ama xataa meeshii lagu dilay baa lagaga tegaya. Wax fara iyo wax caddaynay ma jiraan. Xilligaana dabcan magaalooyinkan ku yaalla koonfurta dalka Iiraan kaamarado iyo waxyaabo kaloo caddayna ama wax lagu ogaan karaa ma jiraan. Dhowr qof oo laga shakiyey ama lagu ogaa colaadda iyo nacaybka dumarka ayaa lasoo xiray oo su'aale la weydiiyey, laakiin wax caddayna waa lagu waayey. Muddo sanada oo dhibaatadaasi ay socotay, islamarkaana waalidiintii iyo dadkii ku noolaa gobollada koonfurta dalka Iiraan qalqal xooggan uu soo wajahay, booliiska iyo baarayaasha lagu cambaarinayay in kiisaskan ay ku fashilmeen oo wax ka qaban waayeen, dilalkii ay sidii tusbax go'ay u socdaan oo sheekadu ay musalsal tahay. Dilaagii markii dambe la ogaaday inuu yahay dilaa tixana ah oo nuuc dumarka ka mid a, gaar ahaan gabdhaha yaryar ee 8 sannadood ilaa 10 sannadood u dhexeeya uu beegsanayo, ayaa waxaa dhacday dhacdo la yaab leh. Sanadkii 2007dii ayaa waxaa dhacay wax la yaab leh. Dilaagu ma wuxuu ugu talagalay inuu iskashifo bannaankiisa soo dhigo? Ma wuxuu doonayay inuu dembiyadiisa casriyeeyo oo qalabkii uu adeegsan jiray ka guuro?
Ma ujeeddo kale ayuu lahaa? Hal mar ayaa wuxuu adeegsaday wax ka duwan wixii uu dadka ku dili jiray. Inta badan bilowgii hore faldambiyeedyadiisa ama midadkii la helay, sida laga ogaaday baaritaanka lagu sameeyey, waxa uu adeegsan jiray bir culus oo dadka uu madaxa kala dhici jiray oo sidaa uu nafta ku dhaafin jiray. Laakiin xilligan wuxuu adeegsaday midi uu dhibanaha si xun ugu jarjaray, laakiin gadaalkii horseeday in la ogaado caddaymo la yaab leh. Caddaymaha laga ogaaday faldambiyeedkan oo ah kii 17aad, gabadh iska soconaysa xaafado magaalada ka yar baxsan oo cidla cidla ah ayuu halkaa ku helay, kadibna gadaal buu kaga yimid, midi ayuu la dhacay. Mididii markuu la dhacay oo dhaawacyaha la geystay, ma dad kale inay ogaadaan buu ka baqay, ma cid kaleoo meelaha maraysuu arkay? Gabadhii oo aan weli qurbixin ama dhiman ayuu isaga xararay. Haddaba dadkii deegaanku qaylada maqlayay iyo booliis ayaa meesha kusoo baxay. Gabadh yaroo dhaawac oo si xun midi loola dhacaya meesha lagu arkay. Gabadhii baa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka ama dhakhtarka muddo ayay ku jirtay. Ugu dambeyn gabadhii yareed way ka bogsatay oo way ka toostay dhaawacaas. Gabadhii yareed markii ka toostay marka dhaawacaas oo caafimaadkeedii uu caadi kusoo noqday, ayaa booliiska iyo baarayaashu waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan ciddii u geysatay faldambiyeedkan ee dhibaatadan gaarsiisay. Gabadhii yareed marka waxay sheegtay in nin ku jira da'aadda afartameeyada, nin xooggan oo da'aadda afartameeyada ku jira oo qaba dhar u muuqanaya dharkan dadka ka shaqeeya beeraha ama beeraleyda ah, dhar noocaasa nin watay inuu gadaal kaga yimid, ninka inuu mooto watay ayadoo iska jaqabsanaysa oo halkaas ka maraysa inuu gadaal kaga yimid, kadibna uu midi ku boobay oo sidaa uu dhibaatada ku gaarsiiyey. Ninkii marka tilmaanta ay ka bixisay gabadhan yari ma ahayn tilmaan ku filan oo xoga ku filan oo markaa lagu ogaan karo ninkan iyo cidduu yahay ma aanay bixin. Laakiin qiyaasta markii la eegay, nin ku jira da'aadda afartameeyada, dharka ama lebiska beeraleydu ay qaataan dharka qaba oo xogaha markii sheegtay, waxaa lasoo qabtay dadkii aaggaa joogay. Qof kasta loo maleynayay dumarkii inuu cadaawad u hayo ama dumarkii inuu necab yahay. Nin kastoo lagu tuhmayay inuu dumarka nacayb ama cuqdad u qaba ayaa lasoo qabtay, waxaa la keenay saldhigga booliiska. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday gabadhii yareed, waxaa la keenay saldhigga, waxaa lasoo hortaagay marka dhowr nin oo waxaa lagu yidhi: "Nimankan ma ku jiraa ninkii dhibaatada ku geystay?" Gabadhii yareed marka waxay farta ku fiiqday nin lagu magacaabo Fariid Albaqlaani. Haddaba ninkan lagu magacaabo Fariid Albaqlaani ma yahay dilaaga tixanaha ah ee muddada 4ta sannadooda sida gaarka u beegsanaya gumaadaya dumarka? Xogta ama sooyaalkiisoo faahfaahsan markaynu soo qadibno ayaad ogaan doontaa wax walba iyo ninkan cid uu yahay. Ninkan lagu magacaabo Fariid Albaqlaani wuxuu ku dhashay tuulo iska faqiira oo ku taala goboladan koonfurta ee dhibaatooyinka ay ka dhaxayeen. Yaraantiisii waxa uu kusoo koray nolol adag, waxa uuna la noolaan jiray oday awowgii lagu sheegay iyo islaan arxan daran oo asagu markii hore uu haystay eedadii inay tahay, laakiin gadaalkii la ogaaday inay tahay hooyadii. Ninkan marka wax dareen waalidnimo ah iyo xanaano iyo daryeel iyo barbaarin wanaagsan iyo tacliin iyo midna ma aanu helin. Dhibaatooyin joogta ayuu la kulmayey, jirdil iyo garaax iyo rafaadka ayuu ku noolaa, xaalad dacdarro iyo rafaad ayuu kusoo koray. Tuulada uu ku noolaa waxay ahayd tuulo faqiira oo nolosheedu ay adag tahay. Wuxuu la noolaa marka hooyadii islaantan oo asagu eedadii uu haysta markii hore, islaan arxan daran oo mar walba jirdil iyo ciqaab kula kici jirtay, iyo weliba odayga awowgiisa oo ahaa oday la yaab leh. Odaygan awowgiisa wuxuu si gaara u nabcaa dumarkao dhan ayuu nabcaa, colaad iyo xiqdi ayuu hayay. Islaamaha ama dumarka wuxuu kula dagaalami jiray waxyaabo basiid ah. Tusaale, asagoo magaalada iska dhex maraya ama halkaa dhex mushaaxaya ayaa waxaa kasoo horbaxaysa gabar, kaga soo horbaxaysa dariiq ama meel aan munaasab ahayn. Si aanu jeclayn ayay gabadhaas kaga soo horbaxaysaa, kadibna bakooradiisa iyo wuxuu wataa ayuu ku boobaya. Odaygan marka nacayb ayuu u hayay dumarka, saayid buu nabcaa. Wiilkan yarna dabcan wuxuu dheeganayay mar walba, wuxuu ku dayanayay awowgii. Mar walba ficilo argagaxle oo dumarka ka dhan ah ayuu samayn jiray awowgii. Wiilkan yar marka wuxuu kusoo koray nolol adag oo ciqaabi jirdil isugu jirta oo hooyadii ay kula kacaysay, iyo weliba ficilo argagaxle oo dumarka ka dhan ah oo awowgii uu samayn jiray. Halkaa markuu muddo sanadaha joogay oo sidaa ficilada u dheeganayay oo waxshinimada iyo nacaybka dumarka uu qabo awowgii uu arkayay, ayaa ugu dambeyn ninkii Fariid ah wuxuu bilaabay inuu awowgii kala qayb qaato dilka iyo nacaybka dumarka iyo jirdilkooda iyo caayidooda iyo aflagaadadooda inuu kala qayb qaato. Isagii awowgii oo wada socdo dariiqa ama shaaraca maraya ayaa islaani kasoo horbaxaysaa. Awowgii baa bakooradda ku boobaya, isaguna uu kala qayb qaadanaya dagaalka. Muddo sanadaha marka sidaa uu ku noolaa, ninkii wuu soo koray, ugu weynaaday. Markuu weynaaday marka wuxuu kusoo koray nacaybka iyo cuqdada dumarka. Sanadkii 1992kii, asagoo iska dhex mushaaxaya magaaladii uu ku noolaa jidadkeeda, ayaa waxaa kasoo horbaxday haweeney waayeela. Qaacidada ama nidaamka ninkan uu kusoo koray marka waxa weeye, haweeney meel aan munaasabayn hadday kaaga soo horbaxdo, in feer iyo faralaab iyo wixii lahayaba lagu boobo. Haweeneydii si xun ayuu jir dilay, kadibna dad baa meesha kusoo baxay, dadkii baa kala qabtay, boolis baa meesha yimi, ninkii xabsi baa lagu tuuray, muddo sanada ayaa lagu xukumay. Sanadkaa markii lagu xukumay marka maxkamad markii la keenay oo la dhegeysanayay kiiskiisa, wuxuu sheegayay kaliya oo ku celcelinaya dumarka inuu necab yahay. Sababtuu haweeneydan u dilay iyo waxaasoo dhanba faahfaahin kama aanu bixin, inuu ka xun yahay ma aanu sheegin, wuxuu kaliya sheegay inuu necab yahay dumarka. Muddo sanad xabsigu ku jiray marka waxaa loo arkayay sanadkaas inay tahay sanad tarbiyo ah, dumarkii iyo nacaybkii iyo waxaasoo dhan uu ka waantoobi doono, ninkiioo nadiif inuu kasoo bixi doono xabsiga. Laakiin sanad kadib xabsiga markuu kasoo baxayba wuxuu sii laba jubaaray nacaybkii iyo weliba cadaawaddii uu hayay dumarka.
Haweeney baa kasoo horbaxaysa, laad iyo feer iyo farlaab wuxuu hayay ayuu ku boobayaa. Dagaaladaas iyo cunfiga ka dhanka dumarka iyo colaadaas ayuu sii waday. Maalin maalmaha ka mid a haweeney waayeela ayuu wuxuu si xun ugu jirdilay goob fagaara ah. Goob fagaara ah oo bartamaha magaalada ku taalla ayuu si xun ugu garaacay haweeney waayeela. Kadibna waa lasoo qabtay, waxaa la keenay saldhigga, waxaa lagu xukumay 4 sannadood oo xabsi ah. Afartaas sannadood sidoo kale waxaa loo arkay inay yihiin 4 sannadood oo marka uu ku noqon karo qof nadiifa, uu ku tarbiyoobi karo ama markaasi dhaqanka wanaagsan ee bulshada uu ku baran karo, uu kaga waantoobi doono cadaawaddii iyo waxyaabihii ciqdiga uu dumarku u hayay waxaasoo dhan. Afartii sannadood markuu soo dhammaystay xabsiguu ka soo baxay, wuxuu soo dhexgalay magaaladii iyo bulshadii uu ku dhex noolaa. Wuu iska guursaday, wuxuu ka shaqo bilaabay marka beeraha, uu beeraha ayuu ka shaqayn jiray. Haweenaydiisi waxay u dhashay ilaa afar carruur ah. Nin aabba oo shaqaysanaya oo beeraha ka shaqeeya, afar carruur ay u joogaan, xaas le, reerkiisa biilanaya, noloshiisa la daala dhacaya. Ninkan marka mujtamaca iyo deegaanka oo dhan waxaa loo arkay inuu yahay nin degan, inuu ka tanaasulay ficiladii iyo cadaawadii dumarka uga hayay wixii oo dhan, in markiiba uu guursadayba uu degay. Dee guurka waa lagu degaa inta badan sida la sheegay oo Qur-aanka iyo diinta Ilaahay lagu sheegay. Marka waxa weeye waa sakiina iyo deganaan iyo xasilooni baa laga helaa. Marka ninkii wuu guursaday, uu shaqaysanayo, beerahaas uu ka shaqaynayay. Ninkii marka mujtamacii iyo deegaankii iyo bulshadii waxaa loo qaatay inuu yahay nin nadiif noqday, ficiladii iyo dumarkii uu markii hore jirdili jiray iyo cadaawadii iyo waxaasoo dhan inuu isaga tegay, oo markaa ninkaas uu noqday nin aqiyaara oo markaasi nin wanaagsana. Balse markii lasoo gaaray sanadkii 2003-dii ayaa waxaa soo shaacbaxay ficiladii argagaxalaa aynu soo sheegnay, dilal tixanaa oo sidii tusbax go'ay u socda, gabdhaha yareer oo la beegsanayo, weliba kuwa 8-da sannadood ilaa 10-ka sannadood u dhexeeya. Ficiladaas la yaab kale ayaa soo shaacbaxay. Haddaba intii ay socdeen dilalkan tixanaha iyo dumarkan la beegsanaya, waxaan mar ayaa laga shakiyey ninkan, maadaama hore lagu yaqaanay ficilada argagaxale iyo nacaybka dumarka iyo waxa, laakiin wax caddayn waa lagu waayay. Dabcan waxaa loo arkayay aabba maskiin oo iska shaqaysanaya, beertiisa ka shaqaysanaya, carruurtiisa iyo xaaskiisa u xamaalanaya, nin dee iska caadi ah. Laakiin ficiladaasoo dhan iyo dadkan la beegsanayay iyo carruurtan la gumaadayay waxaanoo dhan ninka ka dambeeyey wuxuu ahaaba ninkan laftii. Ficiladan marka wuxuu ku bilaabay qaab argagaxle ayuu ku bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu gabdhaha yaryar beegsado. Habeenkiibuu soo baxaya, magaalada iyo meelaha cidla cidlada, xaafadaha koonayaasha ku yaalla ayuu imanayaa. Gabar yar oo keligeed socota ama meel aan munaasab ahayn maraysa ayuu gadaal kaga imanaya. Kadibna wuxuu ku boobayaa bir culus, birtaasuu madaxa kala dhacaya. Kadibna wuu qaadaya meydkeeda, wuxuu geynayaa webigu ku tuurayaa. Webigaas sii qaadaya, wuxuu geynayaa marka meel koonar kale ama meel kaloo geesa ayuu ka tuurayaa webigu. Mararka qaar meelaha geesaha iyo beeraha iyo meelaha cidla cidlada lagu dalxiisay iyo meelahaas ayuu ka beegsanaya dumarku, halkaas ayuu ka ugaarsanaya. Gabar yar oo halkaa keligeed maraysa ayuu dilaya. Sida lagu yaqaana ninkan markuu dilalka geysanayo inta badan mooto yar ayuu kaxaysan jiray. Marka qof iska jaqabsanayo, iska soconayaba gadaal kaga imanaya, bir culus uu madaxa kala dhacaya, meydkeeda wuu jiidaya ama mootaduuba saaranaya, wuxuu kusoo tuuraya webiga. Maalin maalmaha ka mid a markaas uu mootadiisa wato oo beerta dhex maraya ayaa wuxuu arkay gabar yar oo beerta dhex jaqabsanaysa. Gabadhii yareed marka waxay maqashay, asagaa dabcan sheegaya qiraalkii markii dambe uu maxkamadda lasoo tagay ayuu sheegay waxaan oo dhan. Gabadhii yareed marka waxay maqashay dhawaqii mootada. Markay sidaa gadaal ugu soo eegtana ninkan baa gadaal kaga yimid oo bir culus madaxa kala dhacay. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid a ilmo yaryar oo isla socda, wiil iyo gabadh ah, ayuu gabadha weerar degdega ku qaaday, madaxuu bir kala dhacay, wuu dilay. Kadibna wiilkii yaraa uu sii cararaya oo isku dayay inuu xogtan sheego ayuu arkay, kadibna wiilkiiba ka daba tegaasna wuu dilay. Ninkan marka hadafkiisu ilmaha yaryar iyo wiilasha iyo waxa inuu dilo maaha, gabdhaha ayuu si gaar u necab yahay, dumarkuu beegsanaya. Laakiin cid kastoo markaa uu tuhmayo inay xogtiisa ogaanayso ama macluumaad ay ka gudbinayso, ayaduna waa target, uu dilaya. Xilliyada qaar marka xeeladaha uu isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa inuu meydadka aaso. Markuu is yiraahdo de khatar baa isha baarkeeda kuu soo jirta oo waxaan iyo xogahaga waa la ogaanayaa, meydadka wuu aasi jiray. Mararka qaarna webiga iyo meelahaas isaga tuuri jiray, waqti ma aanu gelin jirin. Haddaba aynu kusoo dhawaano marka waan kusoo noqono maxkamaddii. Gabadha yareed markii la keenay oo markaa nimankii lasoo hortaagay oo lagu yidhi ninkii keebuu ahaa, gabadha yareed waxay farta ku fiiqday ninkii lagu magacaabay Fariid Albaqlaani. Fariid marka bilowgii hore wax walba uu inkiray, wuxuu sheegay inaanu falalka shaqo ku lahayn, nin iska shaqaysanaya, aabba xoogsanaya, carruurtiisa u xamaalanaya, dee nin iska khiyaaro caynkaas inuu yahay. Laakiin gabadha yareed baa la weydiiyey, ninkan ma hubtaa inuu asaga yahay? Haabay tiri, ninkan waa hubaa inuu asaga yahay. Gabadha yareed marka waxay sheegtay faahfaahintii iyo siday wax u dhaceen, hortiisa ka sheegaysaa sidii uu dilay iyo faahfaahintii dhibaatada u geystay iyo midida uu la dhacay, wixii o dhan ayay sheegtay. Booliisku marka waxay eegayaan ninkan eye contactigiisa ama falcelinta jirkiisa ayay eegayaan. Ninkan mar walba gabadhaas yaray sii hadasho, wax sii sheegta, wuu qalqalaya, wuu jaraynaya. Ugu dambeyn marka waxaa la bilaabay ninka in la cadaadiyo. Dabcan ninkan waa tuhmanaha koowaad. Markiisa horena waa lagu yaqaanay, uu kusoo ababay oo uu kusoo hana qaadayba nacaybka dumarka. Gabadhan yar faahfaahintaas ka bixisay, way sheegtay inay hubto inuu asaga yahay ninkii. Marka ugu dambeyn sidii loo cadaadinayay oo su'aalo adag loo weydiinayay, ugu dambeyn Fariid Albaqlaani wax walba wuu qirtay oo wuxuu sheegay in dumarkaasoo dhan asagu xasuuqay. Wuxuu matelay marka dabcan faldambiyeed markii aad qiratid oo aad sheegtid sidaad u geysatay iyo inaad adigu ka dambeysay waxaasoo dhan, waxaa lagu leeyahay faldambiyeedka matal.
Noo jil sidii falkan aad u geysatay iyo sidii aad u dishay dadkan. Ninka marka faahfaahin iyo tusaalayaal la yaab leh ayuu ku bixiyey siduu dadkan u dili jiray. Dhammaan xogihii iyo xilliyadii uu beegsan jiray gabdhaha yar iyo wuxuu sheegay inuu ka ugaarsan jiray meelaha koonayaasha magaalada bartankeeda, meelaha inuu ka ugaarsan jiray, falalkiisa inay u dhexeeyeen muddo bilo ah si uu booliisku u jahwareeriyo oo wax caddayna iyo wax macluumaad aan loo helin. Fal buu geysanayaa, muddo 3 bilood ayuu ka nasanayaa, isla qaabka ayuu haddana qof kale u dilayaa, muddo bila ayuu haddana qarsoomayaa, haddana muddo bilaa kadib qof kale. Sidaa inuu dadka u dili jiray buu sheegay. Qalabkii uu adeegsan jiray sidoo kale bir culus buu madax kala dhici jiray. Wax walba markii la weydiiyey wuxuu kusoo koobayaa inuu necab yahay dumarka. Waa necabhay dumarka. Yacni wax kale uu ku beegsanaya dadkan dhibaatay u geysteen, wax kaloo ay galabsadeen ma sheegayo. Dumarka waa necabahay khalaas. Waxuu si gaar u beegsanayaa gabdhaha yaryar ee markaa ku jira 10-ka sannadood ama 8-da sannadood ilaa 10-ka sannadood. Ninkii marka ugu dambeyn maxkamad baa lasoo taagay. Sanadkan waa sanadkii 2007-dii. Maxkamad baa lasoo taagay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasha. Laakiin dilka toogashada lagu xukumay laftiisu waa mid la yaab leh, maadaama uu dilay in ka badan 16 qof oo dumara uu dilay. Waxaa lagu xukumay in ka badan 13 jeer ayaa lagu xukumay dil toogasha. 13 dil oo toogasha ayaa lagu xukumay, si kale aan u dhahno. Ninkii marka ugu dambeyn bilo kadib markii dilka toogashada lagu xukumay, isla sanadka 2007-dii ayaa lagu fuliyey ninkii dilka toogashada ahaa, ninkii lagu magacaabay Fariid Albaqlaani. Haddaba halka waxaa kusoo afjarmay dembiye tixanaa oo ninkaasi muddo sannadaa uu geysanayay. Midda la yaab kale marka halkan laga dheegan karo tarbiya xumada ninka ku dhaxday bilowgiisii hore noloshiisa ayaa la odhan karaa wax walba sababay u tahay. Wuxuu la kowsaday oo ku indhafuray hooyadii oo garaaxaysa, oo asaguna uu ka aaminsan yahay eedadii inay tahay, yacni dareenka iyo siday ula dhaqmayso iyo naxariis darradeeda iyo arxan la'aanteeda. Yacni eedda arxan laay waa ti la dhihi jiray, soo maaha? Eedadii buu moodayay ninkan. Sidoo kale awowgii ayaa wuxuu kusoo ababiyey dhaqamo xunxun, nacayb dumarka ka dhan ah, cunfi iyo waxyaabo caynkaasoo dumarka inuu beegsan jiray. Falalkaasuu kusoo indhaqaaday. Dabcan environmentiga ama deegaankuna wuxuu macallin u yahay carruurta, oo wuxuu tusayaa dabcan siday u dhaqmi doonaan, waxa uu qaabaynayaa fekerkooda iyo noloshooda iyo ficilada ay samayn doonaan iyo habdhaqankooda iyo baxaaligooda. Marka ninka waxaa loo aanayn karaa in ficiladii xumaay uu kala kulmay qoyskiisa, gaar ahaan hooyadii, iyo weliba habdhaqankii iyo cadaawaddii awowgii ee dumarka ka dhanka ahaa, in ay maskaxdiisa ku tallaaleen falal arxan darro ah oo markii dambena ay horseed u noqdeen dilalkan uu dumarka kula kacayay ee markaasi waxshinimada ah, ilaa gadaalkii loo bixiyey dilaagii gabdhaha koonfurta. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like-ta ku jiidaan, sidoo kalena channelka kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan, si muuqaalada dambe halkan aynu kusoo dawin doonno ama kusoo baahin doonno aan idiin seegin. Saaxiib yaal, mar kale aan kugu celiya, 58% ka mid a dadka daawada qisooyinkan ee channelkan ku tixan channelka subscribe ma saarna. Qisooyinka unbay halkaa ku arkaan, way daawadaan, kadibna way ka socdaan. Marka saaxiibayaal, nidaamka iyo deeqsinimada iyo gobonimada waxa weeye inaad maqaayadda kusoo biirtaan oo kuraastiina qabsataan, subscribe-tan ku jiidataan, si qisooyinka markaa ula socotaan. Asxaabta qiimaha badan ee bilowga kanaalkan ama qisooyinkan markaynu bilownay ilaa hadda dhiirigelinta la berber taagan ee mar walba kasoo aragti dhiibanaya qisooyinkana way mahadsan yihiin. Amaalkooda runtii wuxuu ku jiraa kashkiya laabta, ma iloobi doono. Baal dahaba ay igu jiraan dad magacyadooda ay maskaxdeeda ku seefan yihiin oo aan u hayo qiimo iyo qadarin iyo sharaf ayaa jira oo markaa halkan igu jira, si gaaran aan ugu mahad celinayo. Dhammaantiin waxaan jeclahay sidaas oo kale inaad noqotaan oo dadkaa ku dayataan. Markaa soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku macasalaameeya, channelkan kusoo biira. Aragtidiinana ha moogaanina, qaybta communityga ayaynu qoraal yar soo gelinaynaa. Marka qoraalka aragtidiina kasoo dhiibta sida aad jeceshihiin qisooyinka. Dad baa yidhi waxaan jecelnahay qisooyinka hakariska ah, kuwa waxay yidhaahdeen waxaynu doonaynaa jinniyada iyo cabsi cabsida iyo waxaasaynu doonaynaa, arrimaha jacaylka iyo qalbi qaboojinta iyo waxaan kuri nafiskana kuwaa yidhi waanu danaynaynaa. Marka meesha loo badan yahay ayaynu eegaynaa. Haddii kale baasha mushakal baynu ka dhigaynaa oo maalmaha qaar baynu soo qaadanaynaa kuwa kale ee ama hakinka ama jinniga ama jacaylka waxaasa. Marka commentigiina ku cilbaxa saaxiibayaal, qof walba wuxuu xiiseynaya halkaa kusoo qoro. Dhammaantiin isku duubanna, waa walaalkiina wiilkiina Halibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.